Dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu si rasmiya u yeeshay ra-iisul wasaare cusub kadib doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday oo lagu kala calaf qaaday, lagagana guulaystay xisbigii muxaafadka ah ee 14-ka sano ka talinayay dalkaasi ee Conservative-ka. Taas beddelkeedana uu ku guulaystay xisbiga Shaqaalaha ee Ingiriisku. Boqorka dalka UK Charles III ayaa si rasmiya ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska waxa uu ugu magacaabay hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Keir Starmer, kadib markii uu maanta xilkii ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska uu iska casilay ra-iisul wasaarihii hore Rishi Sunak oo xisbigiisii uu hogaaminayay lagaga adkaaday doorashadii dalkaasi ka dhacday. Sawirro ay warbaahinta Ingiriisku baahiyeen ayaa waxaa laga arkayay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Rishi Sunak oo kasii baxaya qasriga Buckingham Palace iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo isna hogaamiyaha xisbiga Labour-ka ah oo si gaara ula kulmay boqorka Ingiriiska si loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub, kadib guushii xoogga lahayd ee xisbigiisa uu ka gaadhay doorashadii UK. Waxaana boqorka UK uu ra-iisul wasaaraha cusub ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo dhiso dowlad cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriisku yeeshay Keir Starmer oo khudbad ka jeediyey maanta xafiiska 10 Downing Street waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono dib u dhiska UK, sidoo kalena uu soo dhisi doono dowlad ugu wada qanacsan yahay. Xaaladda ka jirta Ingiriiska ayaa uu si gaara u tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono inta uu xafiiska joogo. Doorashadii ka dhacday Ingiriiska oo ahayd mid xamaasad badan oo dunidu si weyn isha ugu haysay ayaa waxaa guul weyn ka gaadhay xisbiga Shaqaalaha ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriisku yeeshay Sir Keir Starmer. Waxaana xisbigaasi uu helay codadkii ugu badnaa ee golaha baarlamaanka UK oo dhan 370 kursi oo ka mid ah 650 kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Ingiriisku, halka uu xisbiga muxaafadka ee Conservative-ka ee 14-kii sano u dambeeyey Ingiriiska xukumayeyna uu helay 90 kursi, taasoo ka dhigan 14 sano kadib in xisbigaasi uu lumiyey tiradii ugu badnayd ee baarlamaanka uu ku lahaa. Waxaana xisbiga Shaqaaluhu uu maanta meesha ka saaray 14 sano oo ah xukunkii Conservative-ka, waxaana ay heleen fursad weyn oo ay ku hogaaminayaan dalka Ingiriiska oo la daaladhacaya mushkilado waaweyn. Durba dalal badan oo dunida ah ayaa intooda badan waxay bogaadiyeen doorashadii Ingiriis ka dhacday, iyagoo sidoo kalena hambalyo usoo diray ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriisku yeeshay, ahna guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha Ingiriiska Keir Starmer. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.